Bismi illaahi raxmaani raxiim. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Subax baa halkii dee ay taagan tahay inaynu qodobo ka nidhaahnaa waa muhiimi. Odaygaa weji habarlaa bartaa ku sawirana laba qodob baan odhanaya. Waxaa dee sidaa u eeqalada ku dhacday. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Wararkii u dambeeyaan idiin sidaa, xitaa war baan idiin sidaa hub ku saabsan oo xogtii u dambeysay ah. Inaad soo dhawaataan xaq baa u leedi. Dee suldaan, ninkan odaygee suldaanka lagu sheegay Caddo Gude, isagoo iga ceebla, isagana laba saddex qodob ayaan odhanayaa, iyo ninkan cidda la ordaysay sida iyo meesha loo wado. Ilaa wixii kastee la wadwado inaad fahanto weeye dhinaca loo wado iyo cidda wado iyo dantay leedahay. Ku fogaan maayo. Soo dhawaada, waa dhexdeennii reer Somaliland dhexdoodii oo ku fogaan maayo. Cabdirasaaq Kulamba oniyo WhatsAppka iga soo garaa. Cabdirasaaq oo WhatsAppka, Cabdirasaaq Kulamba WhatsAppka iga soo garaa inaad imanka dan degdegaan kaaleeyo. Soo dhawaada walaalayaal, degdeg ii soo garaa inaad imanka. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Laba saddex qodobba waan ka hadlayaa. Waa mide war ninkan Caddo Guda la yidhaahdo laba qodob, midna anaa idinka jawaabaya oo waa halka loo wado iyo cidda la ordaysa. Isoo garaacinaade. Midna waxa weeye waxaan isweydiinayaa, midna waa ciddan haysataan garan bala ah ee ku haysata nimankan la ordaaya. Beri baa annagoo makhaayad fadhina ayaa horta qodobkaa waan ka jawaabaya. Labadaa qodob waan isdul taagayaa. Ninka odayga ah ee halkaa fadhiya koofiyadili ku saabsan oo isaga iyo Faysal buu qodobkani u dhexeeyaa. Waa qodob dee faahin oo cid waliba garanayso. Qodobna waxaan odhanayaa odaygaa wejiga islaanta ale shaydaanka ah ee bartaa waxaa dee laxda halkaa ku sawiran. Odaygaasi wuxuu yidhi meel intuu isa soo taagay ayuu wuxuu yidhi horta waxa weeye waa Dhulbahantaa hawdkaan filayaa. Haddaad aragto qof beenawaasa hawd buu ka yimi, waa inaad la socotaa. Haddaad kaadiba aragto qof rago kaadiba haddaad aragto, anigu waxyaabo badan baan baadhay moogta, iskama hadlo ninkaygan iskama kin hor fadhiistay. Wax kastoo la wado iyo cid kastoo buuqda dhinacay u socoto iyo waxaan beenta ku jirta iyo runta ku jirta, dadku way dadkaa tifiyada ka hadlay xitaa way kala soocan yihiin qofka runta yaqaan iyo qofka beenta yaqaana. Kani waa kaadib. Wuxuu ka soo orday bariga degmada Buuhoodle ayuu ka soo orday. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cambe ama Casaan, labadaa magac buu mid isugu yeedhaa, waa isagu ku isugu yeedho. Magaca saxda loo yaqaano se waxaa la yidhahdaa weji islaameedle ayaa la yidhahdaa. Waana kaadib, wallaahi waa kaadib. Waayo qofkuba hadduu Buuhoodle ka yimaado ama bariga Buuhoodle ama inta ka shishaysa, wax alla wuxuu kugu sheekaynaya alla igu og 90% waa been iyo taariikh beena iyo tororororog aan mar go'ayn. Markaad wixiisii baadhe resees ku samaysana 80% waa been. Reer hawdkana sidoodaba 80% been bay u badan yihin waxay shubaan. War ninka bari ka yimaada ama Nugaal ka yimaada ama waqooyi ka yimaada horta wuu aamus badan yahay. Dadka galbeedkuna badanaa way aamus badan yihin. Dadka iminka Somaliland galbeedkeeda ka yimaada waa dad aamus badan oo xitaa taariikhdooda ma sheegaanoo waa dad shiba oo edaable. Waxaan idiin sheegayaa waa dad aamus badan dadku. Ninku hadduu Nugaal ka yimaado, hadduu bari ka yimaado, hadduu waqooyi ka yimaado, hadduu galbeedka Somaliland ka yimaado, waa qof aamus badan. Taa halkaa idhig. Hadduuse qofku hawd ka yimaado, hawd ama Isaaq ha noqdo ama ha noqdo Daaroodi, horta waa kaadib. Miyaa taqaanin reerka runta? Reerka runta badana yaqaan xitaa dadka hawdka ka yimaada. Reer Daarooda baa jiro hawd ka yimaada oo hawdka caadiga ah iyagu dega, kuwan iska yeelyeelaya maaha. Isaaqa iyo Dhulbahantaa iyo Majeertaanko biciidyahana iyo hawdka way iska yeelyeelayaan ee hawd caadiya maaha. Hawdka caadiga ah reer baa loogu tagaa Soomaali. Waa reerka la yidhaahdo Ogaadeen iyo Geri Koombaha iyo Carabka qayb ka mid a oo Bersuudka reerka la yidhaahdaa. Reeraha run baa loogu tagaa, waayo waa reer galbeedka asalka Itoobiyaanka saxdaa weeye. Reeraha run baa loogu tagaa. Run 50% run waad ugu tegaysaa reeraha, waayo maba hadal badnadii. Kani markaa odaygan waxaa la yidhaahdaa Casaan buu isugu yeedhaa. Isagu wuxuu yidhi shalay isagoo meel ka hadlaya, meel bu isagoo waa dadkii ka soo orday bariga Buuhoodle, degmada Buuhoodle barigeed ka soo orday ay magaalada ka degaan.
Wuxuu yimi bariga Sool buu yimi. Dabeedna niman Biciido la yidhaahdo meelu ku arkayba aanan garanayn, ila isagu Hawd buu ka yimiyey, oo iyaguna Nugaal iyo beri dega ayuu la hadlayaa, oo laandheeraha Habar Jeclaa ayuu la hadlayaa, dee aan iyagu garanayninba ninkan. Wuxuu yidhi annagu Biciido lama hadallo ayuu yidhi. Hadda anigu Biciido maihi ugamana dee nin Habar Jeclaa un baanay, laakiin waa la yaabay ninkan iyo Biciida halkay iskuba arkeen. Waxaan doonay warkiisii, kiliibo horuu duubay baan doona, kiliibada hore uu duubay ayaan doona. Sow ninkani TV baa hore looga waraysta. Dabeedna wuxuu yidhi gabadh baan jeclaa. Waxaan laba erey buu ninkan yidhi oo aan ka daba socdaa. Erey wuxuu yidhi Salaan Carrabay umuu jawaabi jirin Cali Dhuuxe, isagoo uga jeeda wuu yeesi jiri. Eegada kelmadda Salaan mid baan ku dhaafayaa qura. War Salaan Carrabay gabayadiisa waanu dhegaysanay, kuwa Cali Dhuuxna waanu dhegaysano, adigu turjubaanoo noqon mayse. Salaan Carrabayna nin Daaroodba u jawaabi karayo maahay, Isaaqbana ninka ugu afka dheeraabuu ahaa. Gabayaa ka afdheer haddaad soo heshana dee kaadibaan oo been baan kuu sheegay, ila waa waxaa duubane. Nin Daaroodba u jawaabi karayana maahayn. Ee taayada ereygaasaan kugu dhaafaya. Hadalkiisa waxaa ku jirtay Salaan Carrabey umuu jawaabi jirin Cali Dhuux laba iyo erey uu leeyahay Biciide annagu lama hadalo. Ha iga tegina tan Faysal iyo ninkan odaygii lala ordayo waan gelayaay, anaan ku talax tegayn. Qodobo kale oo hub la qabtayna waan idiin sidaa. Waaya Biciido waxaa leeyahay warar adeer, adigu hawdka Etoobiyaad ka timi, Biciide isma taqaaniin, ismaydun arag, kuma garanayaan, xitaa ku dhegaysan maayaan, wallaahi bay ka tahay. Isaga markaan dhegaystay waxaan kiliib horuu leeyahay soo hela oo uu leeyahay gabadh baan jeclaa, gabadhii lacag baan u waaga, adigu aroo hawshii socoto qarash waayo waxba isla waayey. Nin baa soo degey, nin Carabaa ka yimi ayaa soo degey, gabadhii ninkaasaa la siiyey buui oo lacag sitay buu yidhi. Ninkii baan doonay cidduu ahaa. Ninkii wuxuu noqday Habar Jeclo, Habar Jecluu noqday. Biciidaha uu sheegayaabuu noqduu leeyahay lama hadlo. Maxaad la hadashaa gabadhaadii bay kaxaysteene qalladi kugu dhacday weji habarlayow. Waa odayga halkaa ku sawirana nacaska kaadibka ah. Odaygaa intaa ayaan kaga tegaya. War Biciida mar hadduu gabadhaadii kaxaystay dee nafkaagama tegin. Waralmada reer gaadhsiiya casaan baa la yidhaahdaa ama can buu isugu yeedhaa, isagu labadaa magac mid buu isugu yeedhaa. Waa kaadib ka soo orday Hawd. Qofkuna hadduu Hawdba ka yimaado 80% warkiisu waa been. Waa inuu buuq badan yahay tololologodeedna 80% waa been, 20% ayaa run loogu gaadhaya. 80%-ka kale ilaahigoog waa kaadiblimo, ama Isaaq ha noqdo ama Daarood ha noqdo. Bal adigu u fiirso, waa daraasad dhinac aan sameeyey. Taa halkaasaan kaga tegaya. Kanno waaba Dhulbahantoo marka horeba 95% hadduu Hawd ka soo orday Dhulbahantay iyo warkiisu 95% waa kaadibnimo cad oo shaadh xidhan. Wallaahi bilaahi tallaahi ilaa waxay ku sheekaynayaan inaan dadka cilaashka Cabdiwahaab ku xidhan xitaa ku sheekay. Taa halkaa ay dhig, taa odaygaa gabadhiisii ninka Biciide kaxaystay baan kaga tegayaa. Salaanna waxaan ku leeyahay adeer Salaan dee nin Daaroodba u jawaabi karayo ma ahayn, Calidhuux baa u jawaabi waayey baa tidhi. Taana halkaasaan kaaga tegaya. Odaygaa shaydaan abuujahabarlaha intaasaan kaga tegaya. Elmada reyaal gaadhsiiya kolley Laascaanood berigeeduu taagan yihi. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan gelayaa odaygan war hubna weydiin sidaa, hub la qabtay iyo tiradiisa iyo intuu ahaa iyo ninkii sidayba weydiin sidaa iyo halkuu iminka ninkii joogaba. Odaygan iyo cidda sida odaygan anaan ku talax tegaynin horta waa Habar Jecle dhexdeeda. Waxaan leeyahay waa Isaaq dhexdiisii, waa reer Somaliland dhexdiisii, kuna talax tegi maayo, wax badan waan reebaya. Suldaanka kor uga bax buuri ninkaas, inaadeer ku talax tegi maayaba. Suldaanka ninka suldaanka lagu sheegay kuma talax tegi maayo. Ninkan waxaa la yidhahdaa Cadde Gudi, jufo yaroo Ciidagale ka mid a oo sharaf iyo karaamo mudan buu suldaano ahaa. Miyaa garanaysaan cidda sida? Miyaa garanaysaan meesha ay u wadaan? Miyaa garanaysaan waxaan loola ordaayo? Cadde Gudi waa nin Ciidagalaa, beel Ciidagale ka midoo sharaf iyo karaamo leh ayuu suldaano ahaa, ku qanacsanaa, raalli ku ahaa. Haddaba aan idiin sheego waxaa loo sido ee hayga tegin ee sheergareeya, xumaanna maayo de ku talax tegi maayo lama waaliye.
Maxamed Cali Calanlow, inaad caytamayso waan ku arkaa, aday ku anfacaysaa caydu, anigu caytami maayo, dee nin sandalad ka soo jeeda baan ahay guunihi. Soo dhawow Cabdi Xaaji Alxaaji Cabdinaasiro Alnaajir Naasir Maxamed Cabdi, soo dhowow. Suldaan Caddo Gudi waa nin ciidagala ah. Faysal Cali Waraabena waa nin ciidagala ah. Faysal Cali Waraabe Ciidagale waa nimanka madaxweyne raadinayey 21 sannadood, madaxweyne ayay raadinayeen. Qolada ninkan sidaa waa beesha sharafta iyo karaamada leh ee kale ay walaalayiin. Waxba micno weynii samayn mayso afka inaan ku ballaariya. Faysal Cali Waraabe intaa uu doonayey kursiga marba cid bay iska raacayeen, isagoo bartaa taaganoo way dhaafayeen. Ma odhan karo dee way yasayeen oo Ciidagala nima la yasiba kara maaha, laakiin kolley quursibay dee ahayd iyo diidmaheed qayaxan. Anigu nin Habar Jeclaa baana, waxaan u sheegayaa inaanay xitaa kala gurisiga ahay. Nin Habar Jeclaa baana. Habar Jeclo Muuse iyo Maxamed baa ugu badan. Maxamed wuu soo maroo doorkii horaanu dhisna. Muuse 60kii buu dhacay, Maxamedna berigii dhaweyd baa la dhisa. Doorkanna Muusaa rabaa. Qur'aan Ilaahay ku yeeli mayno haddii Habar Jecla daqiiq noqonayso inaanu kursigaa weyno annagoo Muuse ah oo Xaashi wadna ama nin kaleba wadna. Adigu sababta aad adigoo soo maray oo Cabdiraxmaan Tuur soo maray ayaan idin yara taabsiinaya odaygan waxa loo sameeyey iyo cidda laga iibinaya cidday tahay. Horta ciddan loola ordayo odayga waa la weynaynaya, waa la naaxinaya, waa la weynaya. Caddagudi, Caddagudi, Suldaan Caddagudi oo suldaanka Garxajis. Waxaan haddaad aragto cid ku celcelinaysa waa beesha kale, maaha Ciidagale. Waa inaad wax fahantahay halkay u wadaan isaga. Waxay Ciidagalay nin weyn waxay uga dhigayaan wax coloor weyn. Suldaanka Garxajis, Suldaan Caddagudi ayaa looga dhigayaa sad weyn. Wacbaad wacbaad waa anoo iminka Habar Jeclaa oo reer Yoonisa oo lagu dhaho suldaankii baad haysataa, suldaanka Habar Jeclo. Dee qaar waxaan weyn lagu celceliyey, laakiin na marsiin waayo yaabe. Deedna wax kale ma dooni karto suldaanka, deedna naloo weyneeyo Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Cali, suldaanka, suldaankii, oo deedna nalaga iibiyo. Wixii madax ahaydna cid gaari u dhukusto oo idhaahaan doorkana annagaa madaxweynea rabnaa, doorkana annagaa rabi jirnay. Waa tusaalaan usoo qaadanaya Habar Jeclo. Haddaba qoladanay Ciidagale walaalaayin doorkii hore madaxweyne way soo martay, inkastaba Ilaahay ha uga dhigo. War idinku talax tegi maayo wallaygata, laakiin dadkaan fahansiinayaa waxaan aa weyneynaysaan ee iibinaysaan waxa uu yahay, waayo dadku idinma fahansanaa, dadku way yaaban yihin. Doorkii hore waa soo marteen, Cabdiraxmaan baa soo maray, ama ha u badato ama ha u yaraatee. Markii uu soo maray Ciidagalaa xusbi samaystay. 21 sannadood bay mucaarad ahaayeen, mar qura maad raacin. Sababta aad maanta markii aad ina Ciro xusbi loo sameeyey ee Kulmiya sameeyey ayaa Gacan Libaax la tegey. Qoladanaa durbaanka garaacday. Markii ay 80,000 lagaga helay ay dhahdeen horta dhinaceenan inoo mideeya oo Ciidagala saynu gallaa, guddoomiyaa la siinaya magacuyaala, guddoomiye magacuyaala aynu dhaameel siino ayaa la siinaya. Waaya Ciidagale intiisa ugu bani Alla igu og iminkadaa way fahansantahay. Macnahaygu maaha inaan isku dirayo, war iskuma kiindiraya, Ilaahay qalbigiina burcda isu mariyo, laakiin reer Somalilandka kalean u sheegaya odaygan lala ordayo, farsamada loola ordayo ee aan waxba fahansanin. Waaya qoladii Ciidagale waxaa la yidhi Faysal sidaynu u dilaa? Waa inaynu odayaashiisa qayb u magacoonaa xilal magacu yaalla ah oo nasaqan oo aan meel laba u socon oo dhaameel aynu siinayno. Kadib sidaa daraaddeed waa inaynu Ciro kaxaynaa madaxweyne oo aynu u sharaxnaa, ka iibinaa iyagii. Deedna odayaashoodan aynu wadanee dhaameelka la siinayaa innaga waxay u shaqaynayaan inaa Ciro ayay u shaqaynayaan. Wax inaad fahantay isku day. Haddaba Caddo Gude horta muhiimaddu waa intaa, waa in laba arrimood baa lagu dilayaa. Midi waxa weeye suldaankii guud ee Ciidagale ayaa meesha laga saaraya oo ninkan baa si dadban looga iibinaya, waayo kaasi fikradda xusbiga, fikradda ururka Wadani waa ku shaqayn waaye, waa diiday. Madaxweynaha iyo qarankaanu gacanta ugu jiraayo wuxuu gartay inuu Suldaan Isaaq yahay buu isu dhiga. Waanaan leeyayba waa Suldaan Isaaqdi ama waa Suldaan Somaliland. Haddaba ninkan fikradii waxa weeye in suldaankii hore fikradda Wadani diiday oo Suldaan Daa'uud, ninka Cabdiqaadir ka dhintay, odaygii dhintay dhalay, Maxamed Cabdiqaadir inankiisii imanka la caleema saaray ayaa la doonayaa, ayaa diiday fikraddii ururka Wadani. Sidaa daraaddeed Daqare odaygan ina hebelkay Jaambiir, rag noocan oo Ciidagala ah oo ay Faysal isku cid yihiin gacanta waxa ku haya ururka Wadani. Wax fahan, wax fahan, waa inaad la socotaa halka loo hayaansanya, halka lagu geedi yahay.
Sidaa daraaddeed iyagaa isbuunbuuninaya, iyaga oday kaloo Ceerigaaba ka soo ordo, maryaha baadariga xidha, maryo madmadooba, maryo baadariya xidha oo Ceerigaaba ka soo ordo eel iyo cudur sida sidaa hadday noqon weydo, war idinku talax tegi maayo, war walla iga war waa idinka dhimaya, dib baan idinka baxaya. Adigu raggani waa rag iyagu isbuunbuuniya, is iibinaya, waxaana wax kale looma socdo. Dhinac Ciraa la gadayaa, la doonayaa in Garxajis, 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 Garxajis lagu soo celceliyo, Faysalla qoyar laga tallaabsado, la sabdeeyo odaygan iyo inaa Jaambiir iyo niman noocan oo gacanta Wadani ku haysto ama beesha iyada ay gacanta ku hayso, dhaamee loo qubo, dabeedna Faysal sidan lagu sadqeeyo, lagu bireeyo, odaygana ina Cirana sidan lagu iibgeeyo oo Ciidagale uu cod ka helo. Garxajisnimadan la iibinayaana waa laba arrimood. Waa in ina Ciro Hargeyso xoog ku yeesho, ilaa Ciidagale waa deegaanka saxda Hargeysa, ma ogta, waana niman aan walaacin oo gacanta ka hadla markay doonaan, waana isgaranayaan oo de nimankan marbay gacanta oo adigu waa la isfahansan yahay oo dad isku dayaya maaha. Lamber 1 waa in Wadani awood ku yeesho Hargeysa, Faysalle tiisii u cudna tiisii la nasaqo, awooddii uu Hargeysa ku lahaa waa in la nasaqa. Waayo haddii Ciidagale kasoo horjeesto ina Ciro, itaal ka yeelan maayaano, bari qabtaa la odhanaya, bari buuqa la qabta ayaa lagu odhanaya, cid waliba waxfahan. Isxaaq baa soo raaxo, Isxaaqna badankiisu xukuumaddu gacanta ugu jira. Haddaba ninkan laba arrimood horta, cid baa la ordaysaa, cid baana laga iibinayaa. Aan labadaa idin kala fahansiiyo. Cidda la ordaysa ee sida ee weyneynaysa ee Garxajis, suldaanka Garxajis Cadda Guday, aad muddo in shaydaan ku haysta, cid alle cid ku haysataa aynaan arkayn, waa beesha ina Ciro. Waa inaad wax fahantaa. Suldaanka guud ama guddoomiyaha guud ee Garxajis wax weyn baa looga dhigay, Ciidagalaa lagu qancinaya. Yaa laga iibinaya haddaba? Maaha Somalilaanta kale. Waa inaad wax fahantaa, ha iska gelin waxaan lagu wadin. Ninka waxaa laga iibinayaa beesha Ciidagale, waxaana lagu dilaya, lagu bushgaraynayaa Faysal. Waa inaad wax fahantaa. Mar labaad, suldaankii guud ee Ciidagalaa lagu dilaya oo amaamiirta Waddani ku shaqayn la. Dabeedna waa in wax Garxajisnimo le, Garxajis, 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 Garxajiskan cid baa ku shaqa tegaysa, shaarkan xidhanaysa. Waa iyadoo Maxamed Abukar maantana igu dhaho shaarkii annagaa xidhanayno, Xaashi socon maayo, nooyo annagana dhisa. Waa halka Habar Jecel taagantu beyli kuwana kala taagay. Muuse Shixir Shaxaaq ayaanu laba u qaybino, midna nidhaadna shalaad soo martay, kana maantuu maraya, Qur'aan Ilaahay ku socon mayso, waa kuwa jiqda isku ah. Iminka Habar Jecel 80% Xaashi bay daba taagantay, halka 80% Garxajis kan daba taagnaan lahaa Faysal ayay 80% la doonaya ama 99% la doonaya. In odayaashii baa lagala hoos baxay, kan odayaashii ayaa lagala hoos baxay. Suldaankii guud ee Ciidagale oo diiday amaamiirta Wadani inuu ku shaqeeyo, kanaa laga soo hoos istaaba. Dabeedna qolada kale ee Habaryoonis ayaa si dadban uga iibinaysa Ciidagale. Garxajisnimadeena laga xun yahayo, Garxajisnimadeen ayaa loogu celcelinay. Garxajis, suldaanka guuda Garxajis haddaan la soo dhaweynin, ayaamahan durbaanbay garaan ka kaca, waa in la soo dhawey. Hadday cid ku haysataa ma jirto, hadday soo dhaweynayaan, haddaanay soo dhaweynin. Haddaba cidda laga iibinaya maaha Somalilandta kale, qarash baa lagu bixinaya sidii loo soo dhaweyn lahaa oo soo dhaweyntayaa kugu haysata, laakiin yaa laga gadayaa? Ciidagale ayaa laga gadayaa oo looga dhigaya in caadi weyn la siiyey oo guddoomiye la yidhaahdo guddoomiye gar. War Ciidagale, saad madaxweyneha u rabto madaxweyne u rib, hase ahaatee garoon baad kaga dhaqaaqda, waad siin weydi. Waa idinkaa caytamaya, waan idiin jeedaa, laakiin idinka idin anfacaysa. Anigu xaqiiqada ayaan taabanaya iyo waxaan arko. Jaamacadaan uga soo qalan jabiyey cid kastoo wax duduucaysa halkay u socoto. Wallaahi bilaahi tallaahi, jaamacadaan uga soo qalan jabiyey halkay u socoto cid kastoo wax duduucaysa loo ordisa, waayo qof la khaldi kara ma yihi. Idinkuna taleegtegi maayo, dee lacag idinkuma lihi. Haddaba Suldaan Caddo Guday lamber 1, suldaankii guud ee Ciidagalaa lagu dilayaa. Lambar 2 Faysal baa ayaa lagu gowracayaa. Cid baana samaysatay, isaga iyo Faysalla waa isku reer. Sidaa daraaddeed waxaa la arkay haddii guddoomiyaha la yidhaha guddoomiye lagu sheego macmaloo dhaqaale la siiyo, dhaameel loo qubo, waa la arkay in lagu birayn karo Faysal, ina Ciro oo iska cadana lagu jiidi karo, waa la arkay. Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay, Habar Jecle faraheedii baan ahay, nin Muuse Abukara baan ahay, Reeryonis Abdiraxmaana baan ahay, looga Maxameda baan ahay. Qur'aan Ilaahay wallaahi ku dhici mayso in Muuse Abukaroo maanta aan xukunka qaban ilaa ka kale shaluu soo maro igama bixini. Xaq baan ugu leeyahay, waari kaxee oreya maanta, berrina adaan ku kaxaynaya. Maanta ma dhacayso hadday aayad soo akhriyaan Ciidagale adeer halkan taagan uu taagan yahay. Dii Muuse Shexshaxaaq baanoo Ciidagale waanu simanahay, dii Ciidagale adeer waanu simanahay.
Sida aan madaxweyne anuu Muuse Abukore maanta u doonayo, 60kiina aanu rabay aanu dhacay, shalayna aan walaalkayo Maxamed Abukore u waday, ayuu idinka rabay inaa kaxaysaan. Masaad ku leedahay guddoomiye Cadda Gude, guddoomiye Cadda Gude, guddoomiye xaguugey, ma macnaa guddoomiye waa iyadoo Buur Madow lay bomboniye lagu dhaho sad ahaan u qaata, ama laygu dhaho suldaanka gudaha Habar Jeclaba sad ahaan u qaata laygu dhaho. Daadir suldaankana waan leeyo, waa soo jireen, tanna waan rabaayo sanduli. Marka waxaan idiin sheegayaa, Xirsow in adeer waan ku salaam, Xirse Cabdilaahi Xaj soo dhow. Waxaan idiin sheegayaa haddaba Cadda Gude waxaa laga iibinayaa Ciidagale. Waa inaad wax fahantaa. Somalilandta kale iyo balaayadan ay ka hadlayaanna cid ku haysata garan mayno. Waxaa kaloo iga yaabiyey dee ninka odayga ay soo dhoweynayaana Faysal lagu biraynayo ku haysta. War ma cid ku haysataa aragteenoo la suldaanka idinku malihidin, idinku ninkan maydaan dhabdhaban, idinku ninkan malihidin. Cadda Gude Garxajis maaha, ma cid laba aragteen cid? Haddaba wayna isfahantaa cidda laga iibinaya odaygan inay Ciidagale tahay. Laba arrimood baana lagu dilaya. Mar Faysal baa daaqadda lagaga saaraya, Ciidagalaana la hoosgeynayaa Waddani. Waa inaad wax fahantaa. Dhaameel baana la siiyaa odaygan. Cid baa buunbuuninaysa, dhaqaalaa qabta, psychology kaa gadaysa odaygan, gadaysa oo Somaliland ka iibinaysa. Taasi wataa. Haddaba Ciidagale madaxweynuu rabay, oday koofiyad lemuu rabin. Koofiyad hadduu Ciidagale doonayo, adeer dee suldaankii guuda Somaliland buu haysto, anuu suldaan bartaa aan fadhiyo iigu yahay. Hadduu koofiyad rabo kale, adeer weligii buu soo haysto, waa sandaladii Isaaq ee ugu horreysay. War Ciidagalow, suldaanka kale macmalkee maanta laydiin sameeyaa muxuu idiin kordhiyaa? Caqligu ha idin shaqeeyo. Madaxweyneaad rabti, anna nin Muuse Abukar aan aho, madaxweynaan rabaa u socdaa, waanigaa u ordaya, waanigaa ururkii wata. Urur waad leedahay, haddaad Faysal ka quusatay oroda ururkaaga kaxayso oo ina bumbaystaba taag. Laakiin koofiyad waa lagu daalaa, koofiyad waa lagu daalaa. Halkii koofiyad cid wuxuu wadaa annagaa nacno sandaladda guud lahaan jirray oo reeryooni soo nacnay oo madaxweyneaanu rabnaa, Cali Barraanu ku haysanaa iyo reeraha kale madaxweynaha u ordayaanu ku haysanaa, oo sandala dambena laguma hadlayo. Sandaladdu halkeeda ha joogto, laakiin madaxweynaha waanu rabnaa, dib usii eegi mayno. Haddaba Cidagalo waxaan idin leeyahay, war haddii koofiyad idin anfacayso, wallaahi daacad baan idinla hadlaya. Haddii koofiyadii wax idiin taraysa iyo oday cidi wadato oo dhaabee loo qubaa, suldaanka guud ee Isaaqa ugu horreeyey baad lahayd, suldaan baad gurta baad lahayd, suldaan cid walba halkaa ka garaaca baad lahayd, saaq aan suldaanba lahayn, salaadiyiintii Soomaali geyiga Soomaaliyeed ugu horreeyey baad lahayd. Muxuu saaka ku taraa oday cidi wadato aad arkayso gacanta lagu hayo oo dhaameel loo qubo, dadna lagaa gaday? Garxajis, Garxajis, suldaanka guud, gudoomiyaha guud, gudoomiyaha wadid, cidagalaadu wada, cidagalaadu wada, orodoo ka iibi, orodoo ka iibi de odaygan. Waay taa halkaasaan kaga tegaya, qodobkaana halkaasaan kaga tegayaa. Ninkan waa inaa fahantaan. Lambar 1 waxaa lagu dilayaa Faysal, lambar 2 waxaa lagu dilayaa suldaankii guuda. Ciidagalaa daaqada laga saaraya amaamiirta Wadani qaadan waayey oo xukuumadda iyo qaranka gacanta ugu jira, ama suldaan guud oo Isaaq isu dhigay. Labadaasi waa labada arrimood. Haddaad aragto cid loo ordaysa Caddo Gude, waa qolada ina Cire yahay oo gadaya. Waxaana la doonayaa in Ciidagale laga jaro Faysal oo Waddani la hoosgeeyo, wax weyna looga dhigo odayga koofiyadli. Maa macnaa koofiyad? Koofiyad annagaa weligeed haynay, annagaa boqorka guudle, annagaa suldaanka guudle, annagaa jiif caqalka guudle, midnana ma doonayno. Madaxweyneanu u soconnaa, mid weliba halkiisa ha joogo, jufadiisa u hooseysa hadday difaacanaysa ha difaacato. Muxuu oday koofiyadli taraa? Oday koofiyadli ciddii ku mashquulsanaya iska dhig. Oday koofiyadli suldaan guud ha noqdo, boqor ha noqdo, waxaan laydiin sheego dhan ha noqdo, cid walayba iska dhig, cid walayba iska dhig. Wax alla wuxuu taraa ma jirto. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka too. Ee ciddii madaxweyne, war wasiir arrimo gudood iyo wasiir arrimo dibadeed iyo madaxweyne iyo ku-xigeen ciddii soo helaysay doono, waxaanay waxba ma taraanoo cid baa kaadhka marsatee. Ciddii kusii habsaantayna ka dhaqaaq, ka dhaqaaq. Taasi waa halkaa. Haddaba Ciidagalo waxaan idin leeyahay, madaxweyne idin anfaca xilli kasta ha idinla gaadha iyo ummadda oo aabaridaan oo tirahdaan walaalayaal codkana siiya. Laakiin koofiyad tii Isaaq ugu horreysay baad lahay. Maxaa koofiyad macmalo Waddani gacanta ugu jirtaa kuu tartaa oo cidi kuu buunbuuniso, islaama istareesayo, qurbajoogi dhaqaale yar siiyaan kuu taraa? Saddex habeen waa la Cadda Gudaa la soo dhaweynaya. War waa soo dhaweynana, waa nin tolo, xaq buu leeyahay, laakiin yaad ka iibid? Ciidagalaa laga gadaya. Waa inaad wax fahantaa taa halkaa ay. Laakiin Ciidagale waxaan sheegayaa, war koofiyada ku habsaamina, kuma jirto, kuma jirto. Koofiyad waa lagu daalaa, koofiyad waa lagu daalaa. Hadday koofiyad wax ku taraysa, suldaanka guud ee Somaliland oo dhan baad lahayd, mar baad ka Isaaq lahayd.
Mar baad Soomaali kuwa ugu fura ku tiriska sandalada ah aad lahayd. Maanta Ciidagalow koofiyad kale idinma anfacdo oo cidi ku shaqaysanaysa. Ee oradoo haddaa Faysal ku daasheen oo laydinla dhisi waayey, ina buumbaa Somaliland ka iibiya, inankaa yare tala wadaag wata. Wallaahi bilaahi tallaahi run baan idiin sheegaya. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodob kale, Somaliland waxaan leeyahay ku mashquulinaad Caddo Gudadii adeer cid baa laga gadayaa, cidina weysida tuurta cidda ku sidaa waa reerka ina Cira ka soo jeedo. Cidda laga iibinayay ee loo weyneynayay balaayada looga dhigayana waa Ciidagale. Markaa Somalilandta kale iyaynaan iska gelin dee minshaar cid hawl cid loo wado, iyaynaan ka dubaar yaalla soo duwan. Koofiyadna cidayna ama Habar Jeclo noqo ama Habarawal noqo, cidayna koofiyad ha ku habsaamin. Wax alla waxay tartaa ma jirto, waa qolof madhan. Cid baa kaadhka marsata, magac yaroo la sheegto way leedahay, laakiin wax alla waxay tarto oo kale ma jirta. Kaadh baa la marsadaa. Beri bay shaqayn jirtay koofiyaddu adeer, koofiyaday shaqayn weyda. Boqorradu beri bay shaqayn jireen, sandaladuu beri bay shaqayn jireen. Waxaas berigaana Ciidagaloo waa soo marteen, macaankeediina waa qaadateen. Yaan maanta koofiyad kale oo uraysa laydin hoos eriyin oo laydin wadwadin. Cid baa adeer iskale gacanta ku haysata, bartaa dhaafi maayo. Sultaan Cadda Gude, suldaanka guud ayaa lagu odhanaya, suldaanka gude Cadda Gude ayaa lagu odhan. Madaxdii iyo malabkii iyo madaxweynihina cid baa qaadanaysa. Adaa kaarka lagu marsanaya. Marka codka lagaa helo ayay wixii nasaqmayaanoo si la noqonaya la dhigayaa. Xitaa xaraaradii iyo sandaladii aad arkaysaa odayga iyo cawlaaday oo meelahan taagan oo cawlan oo kaarka la marsaday. Fahan wax taa halkaa idhig. Waxaa jira hub badan oo ay dowladda Somaliland ku qabatay garoonka Hargeysa. Hubkaasi wuxuu noqday 224 qori oo kuwa snaybarka loo yaqaano ah. Waxaa siday nin Wersangeliya, waxaa laga soo dhiibay meesha Imaaraadka la yidhaahdo. Waxaa la soo saaray diyaarad kuwa shacabka ah oo kale, waa lasoo furfuray, waxaa loo soo ekeysiiyey sidii qoryihii carruurta ku iidi jirtay. Waxaa siday nin Warsangeliya, haddana waa xidhan yahay. Waxaa soo dhiibay qoryaha. Weli waxay iisoo qorayaan qoladii fiifi Cadda Gude. Hor Ciidagalow sheeg, annagaa noo sheegin haddii koofiyad kale kaa yeelayeen. Hadday kaa yeelayaan orad ka iibidi. Anagu sandalad iyo koofiyad oo dhan waa dhignay, wallahi inaan u rabin ciddii rabtay soo doono. Ninkaasi waa nin Warsangeliya, iminka waa xidhan yahay. 124 qori, 224 qori oo isnaybaraa bay ahayno, kuwa kamarada dusha kule ah, diiradda dusha kule. Imaaraadkaa laga soo dhibay, diyaarad Imaaraadku leeyahay baa siday. Sidaa daraaddeed diyaaradaha looma ogola inay hub qaadaan, laakiin tan Farmaajaa lahaa, Imaaraadku ka soo dhiibay, ogaan baa Imaaraadku ugu soo dhiibay, heshiis bay ku galeen. Waxaa loo waday Laascaanood iyo halkaas Somaliland dagaalku kaga furan yahay. Sidaa daraaddeed waa la hayaa hubka, baaritaanna waa lagu wadaa. Ninkaa Warsangeli baa siday, waa nin ganacsada ah, Somaliland hore uga ganacsan jiray, waa xidhaya. Taana reer Somalilaney waa hubkii maalmudhood laydiin sheegayay, sidaa ula socda. War Garxaajiisow, dee walaalayaal idinkuma gafin inaad kala tagtaanna wallaahi ma jecli, inaad mid ahaataan baan jecelahay. Ilaahay inuu Somaliland o dhan midaayaan jecelahay, laakiin dee ina anagoo reer Somalilantii kale oo dhan Caddo Guda nagu dhibtaan waa dhibaato oo aanu garanayna halkaa u wadda. Caddo Guda anigu Habar Jeclaan oo reer Yoonis baana hooy ima wadid, dhibna iguma hayo, hadduu ku hogaamiyo culays iguma hayo, laakiin Ciidagalaan tala siinaya inaanay koofiyad dambe oo cidikaadhka marsata waxba u tarin. Koofiyadina cid alle ciday wax u tartaa haba yaraatee ma jirtay. Ciddii tuhunsanayd koofiyaday ka kac, ka kac, cid baa kaadhka marsatee, ka kaco, waxaa loo ordayo u oro oo ku qabso waxaa socda. Markaa idinma jecli inaa burburtaan, Allaha idin mideeyo. Walaalada yaa tihiin, laandheeraha yagii baa tihiin dee, laakiin walaalayaal dee waxay naga soo qaadeen dad Caddo Guda diidan, waxay naga soo qaadeen dad uu culays ku hayo, waxay naga soo qaadeen dad Caddo Guda wax kaga fadhiyo. Waar waxba nagagama fadhiyo, waa ninkaa miskiinkii koofiyadii sitee masaariibta la siiyo. War wax alla wuxuu culays nagu hayaa ma jirto. Dee inaanu Ciidagale markaa runta u sheegna iyo ninkan halka loo wada reer Somaliland way ku asqoobeen odaygan la soo dhaweynaya wuxuu yahay iyo waxa laga rabay iyo waxaan laga baadhaya ninkan gale eeg waxbaa laga baadhaya moogta. Hal qodob ayaa jira oo qarsoon oo sii buunbuunisay soo dhoweynta ninkan odayga ah iyo hawsha ninkan odayga ee koofiyadani oo soo raacaysa in Ciidagale laga iibiyo ina Ciro si dadban looga codka looga xayuubiyo, Faysalle loogu dilo. Waxa weeye qodobkaas oo loogu dhuumanaya, waxay leeyihiin Muuse wuxuu sameeyey guddi kale oo Garxaajis. War Muuse ma samayn, suldaankii guud baa hogaaminaya Isaaq, ama suldaankii Somaliland, ama suldaankii guud ee Ciidagalaa hogaaminaya. Ha idin daayaraado, Ha idiin daaweynaado, isagaanu hoos tagnaa, ku daba faylaa. Suldaan Daa'uud baa fadhiyey meesha guddida kale lagu samaynayey. Dee dowladdana hadday u tagaan dhahaan taayadii kale waa la duubsado, waa la duubsado, urur baa duubsaday, Waddani la yidhaahdo. Dee ilmaade rayaal, dee xaq bay u leeyihin inay dowladdooda ula tagaan, ilaa dowladdu waa tii dalka ka talinaysay, mas-uulka ka ahayd. Marka qodobkaasina wuu sii buunbuuniyey. Dee ilmaade rayaal, Cadda Guda waa nagu dhibteenoo xaggana noo jiirsiiseen. Cadda Gudi, cadda suldaanka guda Garxajis. Dee annagu ma ciidagalaanay, maxaad noogu dhibi? Ciidagalaad ka gadayso codkooda rabto, Waddani la rabtay, iyagoo intaasoo sannadood mucaarad ahaaye, oo aad dhinacna u kaxayn weydo. Waanu aragnaa farsamada dhanna laysku wadee, oo naqshada iyo cidda wadata iyo cidda gadaysa iyo cidda qarashka bixisa iyo cidda laga iibinayo, cidda koofiyadda loo wadayo, waxaba waan arkaa. Dee inaad Somalilandta kale ku dhibto oo aad xajiimayso, dowladdii ku xajiimayso, miyay tahay walaalayaal? Miyay tahay? Cadda gudihiina iska wata. Ciidagale hadduu idinka yeelo koofiyad kale oo hadda la samaynayo oo kaadh la marsanayo ka iibiya, Allaha idiin sakhiro. Laakiin Somalilanti kaleanu ka midka ahayn, dee hanagu dhibina, hanagu dhibinoo dee hana jiidhin oo boor wadnaa hanagu caddaynin, oo Cadda Guda aanan kugu haysan wadnaa hanagu caddayn, oo madaxweyne aan kugu haysan ha ku xoqin, oo Somaliland aan ogeyn ha ku xoqin, oo adoo intaa isla collarka u weyneyn si Ciidagale u aamino inay saami Garxajisleeyay haystaan. Faan wax qodobkaa weeye, qodobka lagadaya waa in Ciidagale loo sheego inay saami Garxajisleeyihi hor fadhiyaan. Wixiina waa koofiyad, cid baa kaarhka marsata. Ilaa 1800 ama ka horeysa ayuu Ciidagale koofiyad hor fadhiyey aan Soomaaliyaba lahayn. Hadday wax u tarayso ama anfacayso, war Ciidagale madaxweynuu rabaa, war madaxweyne ku-xigeen buu rabaa, war malabkaa laysku haystuu rabaa, cidayna koofiyad ha ku habsaamin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu